Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amray in la taageero Falastiiniyiinta xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, sida laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Wargeyska ayaa sheegay in xogtan ay ka heleen hay-adda sirdoonka ee dalka dariska la ah ee Kuuriyada Koonfureed. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in laga yaabo in Kim Jong Un uu sidoo kale ka fikirayo inuu hub ka iibiyo kooxaha hubeysan ee ku sugan Bariga Dhexe, sida kooxda Xamaas ee dagaalka adag kula jirta gumeystaha Israa'iil. Ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Xamaas ay u adeegsatay si lama filaan ah weerarkii dhacay 7dii Oktoobar hub ay soo saartay Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa horay si cad u taageeray Xamaas iyo Falastiiniyiinta, isagoona Israa'iil ku tilmaamay gumeyste arxanlaawo ah. Toddobaadkii hore, safiirka Israa'iil ee Kuuriyada Koonfureed Akiva Tar ayaa sheegay in Tel Aviv ay ogaatay in hubka Waqooyi Kuuriya ay isticmaalaan kooxda Xamaas. Israa'iil ayaa aada uga cabsi qabta in Kuuriyada Waqooyi ay taageero xoogan oo hub ah siiso Xamaas, taasi oo khatar weyn geli karta gumeystaha Israa'iil. Safiirka Kuuriyada Waqooyi u fadhiya Qaramada Midoobay Kim Song ayaa ku gacan sayray warbixinta, isagoona ku tilmaamay xan aan sal lahayn, isagoona ku eedeeyay Washington inay dooneyso in ay eedda dagaalka Bariga Dhexe u wareejiso dal saddexaad. Waxaa la rumaysan yahay in Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay iska kaashan doonaan taageerada Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Wadamada caalamka ayaana hadda bilaabay inay cilaaqaadkooda u jiraan gumeystaha Israa'iil. Maanta afar dal ayaa safiiradooda kala baxay Israa'iil, mid ka mid ah ayaana gebi ahaanba jaray xiriirkii kala dhexeeyay wadankaasi. Bolivia waxa ay gebi ahaan jartay xiriirkii Israa'iil. Colombia waxa ay kala baxday safiirkeedii. Wadanka Chile ayaa sidoo kale waxa ay kala baxday safiirkeeda, halka dalka Jordan uu yahay boqortooyadii ugu dambeysay ee ilaa iyo hadda safiirkeeda kasoo saartay wadankaasi, iyadoona sidoo kale safiirka Israa'iil oo hadda wadankaasi ka maqan ku amartay inuusan wadankaasi cag soo saari karin. Dhinaca kale, xubin sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa shaqadii isaga casilay Falastiin iyo sidoo kale xasuuqa lagu haya dadka reer Gaza. Agaasimaha xafiiska New York ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan qeybta xuquuqda aadanaha, ayaa ku eedeeyay Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamada Yurub inay raali ka yihiin weerarada wuxuushnimada ah ee Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Shaqadiisa ayuu joojiyey isaga oo ka qayb qaadanayay mudaaharaadyo ka dhacayay Mareykanka oo ka dhan ah sida uu ugu fashilmay wadankaasi Mareykanka waajibaadkiisii ahaa inuu ka hortago xasuuqa lagu hayo dadka reer Falastiin. Tani waxay noqon doontaa xiriirkii ugu dambeeyey ee aan idinla lahaa ka agaasimo ahaan, ayuu yiri Craig Mokhiber, isagoo qoraal uu u diray Qaramada Midoobay ku sheegay in uu ka tegay shaqadii uu ka hayay Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dhowaan hadal uu sheegay waxa uu si cad u qeexay in Xamaas ay ku gar leedahay dagaalka ay ku qaaday Israel, isagoo sheegay in dagaalka uusan iska bilaaban, balse Israa'iil ay ahayd cidda dagaalka bilowday, Xamaasna ay ahayd cidda jawaabta ama falcelinta bixinaysay. Israa'iil ayaana warkaasi aada uga carootay, iyadoona sheegtay inay xilka ka qaadayso xogeyaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Israa'iil waxa ay taageero xoogan ka haysataa Mareykanka. Qaramada Midoobey oo horey u sheegan jirtay in ay ilaalinayso xuquuqda dadka madaniga ah ayaa hadda ku fashilantay inay si cad Israa'iil uga gacan seerto xasuuqa aan loo meeldayin ee dadka reer Gaza ay ku hayso. Caalamka, gaar ahaan Yurub iyo sidoo kaleba Mareykanka, sheedda ayuu ka daawanaya xasuuqaasi. Dalalka Carabtuna waxa ay war isugu soo koobeen in ay cambaareen oo keliya ay sameeyaan.